Shirkadda rakaabka iyo xamuulka ee Safe Air oo ay leedahay shirkadda Safe Air Company SAC ayaa maanta magaalada Muqdisho ka bilowday duulimaadyada dibadda iyo gudaha dalka. Munaasabadda bilowga duulimaadka Safe Air Flight ayaa waxaa ka qayb galay mas'uuliyiin isugu jirta xildhibaano, guddiga gaadiidka diyaaradaha Soomaaliyeed, hay'adda socdaalka iyo jinsiyadaha, hay'adda duulista rayidka, guddoomiyaha rugta ganacsiga iyo marti sharaf kale. Maxamed Nuur Aadan, kabtanka diyaaradda ahna milkiilaha diyaaradda Safe Air, ayaa ka warbixiyey adeega iyo howlaha duulimaadka diyaaraddan.
Waxaan kaloon ku faraxsannahay in aan ku soo biirnay shirkadaha passengerka si toos ah ooga keeno dibadda, Dubai ooga keeno. Si aad ula socotaan, Safe Air waddankan wax badan bay ka shaqaynaysay. Cargo bay howlaheeda ha u badnaado, Fokker 50 ha u badnaado. Muddo badan baan halka ka shaqaynaynay. Safe Air waxay manage garaysaa 13 diyaaradood, qaar ay ayaga leeyihiin, Safe Air companyga uu leeyahay, iyo qaar kira ah. Marka isku daro, 13 diyaaradood baan manage garaynaa. Maanta oo ah maalin Sabti ah, Safe Air waxay samaysay toddoba flight oo ka kala baxay adduunka meelihiisa kala duwan. Muqdisho Dhuusamareeb saaka flight baan lahayn, Dubai Muqdisho flightkan baan nahay, Cairo Juba South Sudan flight kalaan lahayn, Nairobi Johannesburg flight kalaan lahayn. Intaasoo flightyo ah, Sharja Hargeysa flightka shanaadu ahaa. Intaasoo flightyo ama intaasoo diyaaradood shirkadda Safe Air ayaa maamulkeeda hayso. Marka waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay inaan maanta Muqdisho aan bilownay duulitaan direct ah, uuna ku xigi doono Muqdisho Cairo, uu ku xigi doono Muqdisho Nairobi, Muqdisho Cairo, Muqdisho Dubai aan samayn doono hadduu Ilaahay dhaho. In shirkaddaas flight kasta oo ay leedahay qof xanuunsan, qof dhibaataysan oo u baahan mucaawano oo Soomaali ah inay caawin doonto, oo kursigaas reserve u ahaan doono ama oo sharciyeysan oo qof safaaradaha dowladda ay maaragtay recommend garaysay, haddii halka la joogana maaragtay dadka maamulka dowladda ay soo recommend gareeyeen inaan qaadi doono. Marka Safe Air qof sharciyeysan oo wixiisa sax yihiin hadduu jiro, ticket free buu leeyahay, oo Ilaahay maaragtay daraadiisa aan ugu talagalnay. Waxaan kaloo ku faraxsannahay inaan u furayno gacmo furan walaalaheen shirkadaha kale ee waddanka ka duulo, ka howlgala, ama international ha ahaadaan ama local ha ahaadaan, inaan wada shaqayn iyo isgacan qabsi aan maaragtay aan kula shaqayn doono ayaa iyadana naga go'an.
Guddoomiyaha diyaaradaha Soomaaliyeed Xasan Xaashi iyo kusimaha agaasimaha guud ee hay'adda socdaalka iyo jinsiyadaha Cabdulaahi Xaaji Bashiir ayaa kula dardaarmay Safe Air in ay ka shaqeyso xoojinta wada shaqeynta shirkadaha duulimaadyada.
Safe Air inay ka qayb mid noqotona waa soo dhoweynaynaa haddii Ilaahay idmo. Waxaa looga baahan yahay inay adeeg fiican in ay la yimaadaan, servicekooda ay hagaajiyaan, dadka Soomaaliyeed ay si wanaagsan ugu shaqeeyaan. Waa soo dhoweynaynaa.
Anigoo ku hadlaya magaca hay'adda socdaalka iyo jinsiyadda, waxaan soo dhoweynayaa shirkadda duulimaadka ugu horreeyey ee shirkadda iyo diyaaradda Safe Air, oo aad maaragtay aan ugu faraxsannahay imaatinkeeda iyo bilowga shaqadeeda. Maadaama ay tahay shirkad waddaniya oo Soomaaliyeed, aad baan ugu faraxsannahay inay soo xoojiso kaalintii dadka Soomaaliyeed ay ka qaadan jireen hawshaas.
Guddoomiyaha rugta ganacsiga Soomaaliyeed Cabdikariin Gabayre, guddoomiyaha ururka midowda wakiilada duulimaadka iyo dalxiiska Soomaaliyeed SATA Cali Axmed Faarax iyo xildhibaan Cabdiraxmaan Ibi ayaa bogaadiyey duulimaadka Safe Air ay maanta bilowday, iyagoo sheegeen in ay wax ku soo kordhin doonto qaadista shixnadaha iyo rakaabka dalka.
Farxad noo ammaanta inaan wax ka soo dhoweyno diyaaraddii Safe Air oo maanta bilowday inay rakaab ka qaado international ah oo Dubay iyo Kenya meelo badan u duusho. Aadaan ugu soo dhoweynaynaa. Sectorka airlineskana waxaan ugu hambalyaynaynaa dadaalka faraha badan leh ay ka wadaan oo horumarka ah. Aadaan ugu mahad celinaynaa. Waxaan leenahay Safe Air soo dhowaada, waan idiin hambalyaynaynaa, waan idiin mahad celinaynaa. Waxaan rajaynaynaa hadda dadaalada uu kabtaanku ka sheekeeyey oo ah waxa facilitationka dadka loo qabanayo iyo waxa dheeraadka loo samaynayo intaba inay saas iyo ka badan inaan idinka helno waan rajaynaynaa. Waxaan rajaynaynaa aakhirkan inaan isugu tagno diyaaraddeenii weyneed ee Somali Airline, inaan isugu nimaano aakhirkii.
Waxaan rabaa inaan soo dhoweeyo diyaaradda cusub. Runtii fursaday idiin tahay diyaaradda cusub, waa shaqo abuur cusub iyo route la rabo in la nooleeyo. Mar kastana dalkeenna waxaa imaan doona diyaarado kala duwan. Haddaana dee travel agencyna, dantannadu waxay ku jirtaa in diyaaradaha noocan oo kale ay dalka ku soo bataan, si dadka Soomaaliyeed meel kastay joogaan Aysan dhib ugu qabayn aeroboorada inay yimaadaan, connectionkooda inay helaan. Waa horumar dalka lagu soo kordhiyey. Injineerka iyo raggiisa iyo ayaan leh intuba horumarka ay dalka u hayaan waa soo dhowaynaynaa, waana ku faraxsannahay.
Leenahay Kabtan Maxamed iyo shaqaalihiisa iyo shirkadoo dhan ee Safe, soo dhowaada. Waa wax lagu guulaysto inuu kabtanka ballan qaaday, milkiilayaashu ka mid yahay, qofka jiran, qofka dhaawac nagu ah, qofka laga maarmaanka ay dowladda propose garayso oo laisla garto oo kula vista kula jaala mara, waxaa loo yaqaanaa takhaatiirta u garato in mataqaan la qaado, inay yidhahdeen waxaanu ku qaadaynaa mataqaanaa si oo Alla ka cabsi ah baan u qaadaynaa. Waa wax garasho u baahan, caqli u baahan, iimaan u baahan qofka inuu waxaas sameeyo. Aad baan uga mahad celinaynaa, waxaan idiin rajaynaynaa guul insha Allahu tacaala.
Ugu dambeyn ayaa waxaa daahfurka duulimaadka ee shirkadda Safe Air waxaa ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee gobolka Banaadir, Mudane Cumar Cali Cabdi.
Waxaa maanta farxad noo ah in aan ka soo qaybgalayno, haddaan nahay maamulka gobolka Banaadir, anigoo ku hadlaya magaca maamulka gobolka Banaadir, in diyaarad cusub oo la yidhaahdo company la yidhaahdo Safe Air ay keeneen oo ay leeyihiin Soomaali oo aysan jirin cid kale oo ajnabi ah. Waxay noo tahay farxad maamulka gobolka Banaadir, gaar ahaan dadka degan gobolka Banaadir waxay u tahay farxad.
Safe Air Flight oo ay leeyihiin ganacsato Soomaaliyeed ayaa isaga kala gooshi doonta magaalooyinka sida Dubai, Muqdisho, Qaahira, Cadan iyo Jabuuti. Cabdikariim Cali Aadan, Goobjoog, magaalada Muqdisho.